Maxaa ka og tahay haweenka ugu taajirsan adduunka iyo siraha ka dambeeya? Asalaamu calaykum. Waxaa warbixintan ku eegi doonaa dumarka qaniga ah, sida ay dhaqaalaha ku heleen haweenka dunida ugu taajirsan. Annaga oo eegi doona shan ka mid ah dumarka ugu taajirsan dunida iyo siraha ka dambeeya inay noqdaan shanta dumar ee adduunka ugu taajirsan. 1. Françoise Bettencourt. Haweeneydana ayaa hantideeda lagu sheegay 49.3 bilyan oo dollar, waana qofka 15aad ee adduunka ugu taajirsan, sida uu kusoo waramay wargeeska ka faalooda dadka maalqabeenada caalamka. Haweeneydani oo u dhalatay dalka Faransiiska ayaa dhaxal ahaan u heshay shirkad soo saarta waxyaabaha laisku qurxiyo, waxaana iyada iyo qoyskeeda ay leeyihiin saami dhan 33% shirkadaas. Haweeneyda 65 sano jirka ah ayaa hantidani ka dhaxashay hooyadeed Lilian oo dhimatay sanadkii 2017-kii, waxaana in muddo ah haweeneydan iyo hooyadeed u dhexeeya muran dhanka hantida. Waa haweeney waxbaratay, buugaag badanna qortay, waxayna kaalinta koowaad ka gashay haweenka ugu hantida badan caalamka. Lambarka labaad, Alice Walton. Waxaa hantideeda lagu qiyaasay 44 bilyan oo dollar, waana qofka 17aad ee ugu hantida badan caalamka. Haweeneydani 69 sano jirka ah ayaa gabadha keliya oo uu dhalay aasaasaha dukaanka caanka ah ee Walmart ee dalka Mareykanka. Hase yeeshee, si ka duwan walaaladeed, waxa ay dhinac uga baxday shirkadda qoyskooda, waxa ayna diiradda saartay farshaxanka oo ay markii dambe noqotay guddoomiyaha shirkadda Crystal Bridge. Lambarka saddexaad, Mackenzie Bezos. Xaaskii hore ee ninka ugu taajirsan caalamka. Waxa ay dad badan ku tilmaamaan in ay tahay haweeneyda ka macaashtay kala tagga iyada iyo ninkeeda, waxayna haysataa hanti ka badan 35.6 bilyan oo dollar, waxayna lacagtaasi ka heshay xaqii ay ku lahayd shirkadda badeecadaha internetka ku iibisa ee Amazon oo uu leeyahay saygeedii hore. 35.6 bilyan waa lacagta keliya ee ka heshay aasaasaha shirkadda Amazon oo ay kala tageen, waxaase la qiyaasaa in lacagtaasi in ka badan ay leedahay. 4. Jacqueline. Haweeneyda leh shirkadda ugu weyn dunida ee soo saarta macmacaanka iyo shukulaatada. Waxaa la sheegaa inay tahay haweeneyda ugu da-da weyn dumarka maalqabeenada, waxayna haysataa lacag dhan 23.9 bilyan oo dollar, waana qofka 33aad ee ugu taajirsan caalamka. Waxa ay leedahay shirkadda ugu weyn adduunka ee sameysa macmacaanka iyo shukulaatada oo horey u aasaasay awowgeed sanadkii 1911-kii. Ku dhawaad 20 sano waxay u shaqeynaysay qoyskooda, waxayna shirkadaasi ka tirsaneyd tan iyo sanadkii 2016-kii. Sidoo kale waxa ay leedahay shirkad kale oo soo saarta raashinka la siiya eeyada ay dadka xanaaneystaan. Lambarka shanaad, Susanne Klatten. Haweeneydani ka ganacsata gawaarida iyo daawooyinka. Waxay u dhalatay dalka Jarmalka, hantideedana waa 21 bilyan oo dollar, waana qofka 46aad ee ugu taajirsan caalamka. Haweeneydani oo ah tan labaad ee ugu hantida badan dumarka qaaradda Yurub ayaa da-deeda lagu qiyaasay 56 sano, waxayna ka ganacsataa baabuurta iyo daawooyinka. 50% hantideeda waxa ay ka dhaxashay shirkadda kiimikada ee Atlanta kadib markii ay dhinteen waalidiintooda. Sidoo kale iyada iyo walaalkeed waxa ay dhaxleen 50% shirkadda baabuurta soo saarta ee BMW.
Hanti laysa siiyo micna malahooduye, qoftantaada kugu haga tala fiican ku huraaga lama helo.